Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horaa loo yidhi, murtibaa waxay ahayd, haddii guri quraaradaad degan tahay, dadka kale lama shiidshiido, lama tuurtuuro, dhagaxa laguma tuurtuuro. Ilaadaa guri quraaradaad degan ay kuu daran tahay. Qolyahan Soomaaliya marba mid baa ay ka qabatay inuu Somaliland wax ku tuurtuuro, isagoo wada boog iyo wada nabara. Waxaa maalmihii u dambeeyey aan arkayey muuqaal uu soo dubay ninkii la odhan jiray Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac muuqaal uu soo dubay Somaliland kaga hadlayo, muuqaalkaasoo waxa intuu ka hadlaya beeskeeda iyo aasaaskeedu ay tahay intii adeerkii Cabdi Xirsi uu hore uga hadlay ee labada muuqaali kala duwan intuu kaga hadlay, labada muuqaali kala duwan aynu ugaga jawaabnay oo already jawaabahooda aad iga haysaan oo inaan ku noqnoqdo aanu baahnayn, laakiin aan dhinacyo iska taagtaagayo koobkooban hadallada uu Somaliland ka yidhi. Gabadhii Cambire la odhan jiray Dhulbaantee, ninkii uu Walanwal, Allah yarxamayo, Habar Jeclo gebi u heesaysay, waxay tidhi: "Inayo gun baa tahayno gore lagama odhan karo, hadal gobi tiraahdo la gartana namaad odhan." Saasay ahayd baan filayaa heestii. Luuqadda ninka la yidhahdo Xuseen Jaamac uu ka hadlayey, inuu gumeed baa tahayna ma odhan karo, oo ugu dambaynta ninka waa nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed inaan gunnimo ku sheega ma doonayo. Luuqad gobi ay ku hadasho la fahmi karana may ahayn, iyo luuqad aqoon-yahan iyo luuqad qof akademiya iyo luuqad qof investigatora oo wax baadhe ah, galbaadhe ah, luuqadu ku hadlo horta ma aanay ahayn. Waa caado ay leeyihiin qolada Soomaaliya oo si kastoo qofka reer Soomaaliya uu shiikhu yahay, caalim u yahay, aqoon-yahan u yahay, ummaddu ay u tirsanayso, mar allaaliyi markuu socdo Somaliland ka hadal ayaa mooro caadifad iyo nacayb isku xidha. Xuseen Jaamacu inaadeerow, waxaan filayaa malaha hadalladan aad sheegayso adiga laftaada wogta waxaan inaan xaqiiqa ahayn, inaad doonayso dhowr fidhiyo inaan isugu jawaabno oo malaa muuqa viewskan uu yara bato, malaa in muddaa viewskan uu yara bato. Inaadeer, hadal kooban baan kuu sheegayaa. Aniga oo ah muwaadin reer Somalilandna, dowlad dhisan, kaabayaasheedoo dhanba dhisan yihiin, dowladnimadii shuruudaheedii buuxisay, adduunku maanta ku gorgortamayo aqoonsigeeda, dowladaha adduunka markay la macaamilayso siyaasaddii ahayd give and take kula macaamisha, gacanta midigna ka qaada, gacanta bidixna iga siiya, iyo adigoo kasoo jeeda ummad fashilantay, ilaa hadda Qaramada Midoobay chapter 7 ugu taliso oo Maraykan maamulo, islaamo burburan oo Afrikaan ay kala ilaaliyaan oo Kristanihi, inaynu intaynu meel isugu nimaadno dowladnimo wax layihahda ka wada hadallo, horta anay ceeb iyo manqasay igu tahay, adigana waa kuu credit. Markaa dood ku saabsan dowladnimada Somaliland iyo dowladnimada Fiila Soomaaliya ee fashilantay haadhe oo ina dhex maraysa ama dhinta lagula fadhiista lagaala doodaya ma jirto. Waxaanad ku waaya aragtaa sidii dowladayada iyo xukuumaddayada uu hogaaminayay Mudan Cabdiraxmaan Ciro ay xidhiirkaba ugu laashay xukuumaddiina fashilantay. Idinkii adeerkay u idiin tahay ay credit idin tahay in muwaadin reer Somaliya inuu dowladnimo idinkala doodo. Hadalladan aad leedahay badigoodana adeerka Cabdi Xirsi baa shalay lahaa oo laba muuqaal oo kala duduwan oo min 30 daqiiqo ku dhowaada aan ugaga jawaabayay, oo wax aan ka jawaabo oo kale oo ii hadhay badanka ma jiraan. Taas horta taasaan kaalay mustawaha dowladnimo halkaas inuu kala taaganayo mustawaha muwaadineed. Waa qodobka xige ee Xuseen Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi iyo raggaasoo dhan waxaan uga mahadnaqayaa, mahadnaq weyn aan uga mahadnaqayaa casharada freega ah ee wadaniyadeed ee ay dhallinyaradayada siiyaan. Qofka dhallinyarada reer Somaliland, aniga waxaa jira Xuseen Jaamac aan ku warramaya beri aan aaminsanaa calanka buluugga oo lay khalday. Biniaadmi baan oo lay khaldi karaa, beri lay khalday baa jiro. Calanka buluugga aan aaminsanaa, calanka buluugga laba wuxuu qura baan u aaminay. Etoobiya nacayb, ugu dambaynta nin Soomaaliya baan ahay oo Amxaar nacayb uu igu jira dowladda Etoobiya siyaasaddeeda aan u arkayey beriga halka saadijnimo aan ka joogay iyo naayiifnimo in qoladeeda Somalilantu ay xidhiir dhow Etoobiya la leedahay. Markaan arkayo weli dowladdaanu saaxiibada nahay ama dana wadaagaya, halka qolada Soomaaliya marka madaxdeeda oo Itoobiyana ama yara seven sevenkii wax ka yar hadlaya ama wax soo yar hadal qaadaya arkay suna jira, kuwaasaa Soomaalinimadii u dhow. Maan ogeyn, laakiin berigaas wax ogaal maan ahayn dalkiinaba kala bar ka mid Etoobiya inay haysato. Ka kaalay horta Etoobiya nacayb waa berigaa waa khalda. Hadda Itoobiyaanka ma jecli, laakiin waxaan ogahay labadeenna markay noqoto Itoobiyaanku adiga inuu giga ka saameyn badan yaho ciidankiisa kula joogaanba. Aniga Muuse Bixiba mar isla heshiis kula gal saldhig inaad ka kirayso kiro maa inuu amnigayga sugo, dee waddankayga o dhan waa laysku kacay, annagoo dhan baa isku anigayga baxtaa mucaarad ku ahaa, idinkana bilaa sharci inta lagu soo galaaba weliba laydinka sharciyeysta. Qodobka labaad ee khalday wuxuu ahaa ereyada hadda aad idinka fashilmay iminka, waa idinka fashilmeene aad qaadateen magacii Soomaalinimadii ee cid kastoo idinka idin taabacsan aad ka dhigteen inay iyadu Soomaaliyeysan tahay, Soomaalinimadii idinku aad u taagantihiin, Soomaalinimadii aad u halgamaysaan, ummadda Soomaalida inay wax noqoto aad doonaysaan. Qoladayda Somalilantu Soomaalinimada ay meel kaga dhacayso, ereyadaasaa iga gadmay. Laakiin maanta saacaddan la joogo ma jiro qof dhalinyara oo reer berigaa keligii may ahayn, berigaa keligii may ahayn, 16, 17, 18, 19, 20 keligii may ahayn. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland baa fikirka Soomaali weyntu ku socda. Soomaali weyn maaha dee fikirka Fiila Soomaaliya, ila Soomaali weyn iska tanaasusheen.
Hadda waxaa la yaab leh hal qof oo dhalinyaraho fikirka Villa Soomaaliya uu ku socdaa inaanu jirin. Yaa fashiliyey fikirkii Villa Soomaaliya? Idinka waxaadna tusteen in nacaybka iyo naxliga iyo cuqdada aad annaga nagu sheegtaan idinku aad qabtaan. Idinkaa waxaadna tusteen cidda Soomaalinimada cambaarta iyo shaambadu ka inay idinka tahay aanay annaga ahayn. Idinkaa waxaadna tusteen cidda Soomaali kale horumarkeeda ka xun inay idinka tahay, annaga aanay ahayn. Annagu idinka horumarkeena kama xumin, annagaa idinla war isku tashada, islaamahan burburanayaan socon karayn iska saara, waddankiina u tashada. Idinkuna habeen imaan way soo taagantiin, annaga najaafa shirqaysa. Horta casharada wadaniyadeeda dhallinyaradeeda sida freega u siisaan waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa ummadweynta Soomaaliyeed oo aad in badan ugu sheekayseen reer Somaliland baa Soomaali kala dilaya, reer Somaliland baa Soomaali cuqdad qaba oo Soomaali isku diraya, reer Somaliland baa Soomaalinimada ka xun. Aad in badan ugu sheekayseen maanta inay ogaadeen inaynu kala gobsannahay, maanta inay ogaadeen cidda magacii diinta Islaamka suubanayd iyo magacii Soomaalinimada ee karaamada lahaa isirkeennaba ka ganacsata ee munaafaqadeeda siyaasadeed u adeegsataa idinkaynay tahay, annaga aanay ahayn. Maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda inay ogaatay anigu reer Somaliland haddaan nahay qof Soomaali oo aan waxu haysanaa, maca kuwa Xamar jooga shacabkaana ku dhaho iyo xataa kuwa dowladda aho inaanu jirin ee aanu intaan halkaa u baxnayn war annaga waxbaanu dhisanayna, farahan idinka qaadnay, ismaamulo idinku, oo aad idinku ilaa hadda naga daba hadhi la aad yihiin. Maraad dadkayga kala laalushtaan, maraad gobolladayda dagaale ka dhigtaan, maraad ka fidno iyo xasarad ka shaqaysaan, idinku ilaa hadda aad naga dhammaan laadihiin. Waxay ummaddii Soomaaliyeed aad tusteen in gobonnimada siyaasadeed aanu annagu qaadanayoo wakhtigayga aanu ku bixino sidaan waddankayga u dhisi lahayn, halka idinku wakhtigiinni iyo weliba wakhti dheeraada ma garanaya meeshaad ka soo amaahateene oo aad inaad waddankeena ku bixisaan aad annaga nagu bixinaysaan. Horta labadaa qodob nimankiina Soomaaliya si gaara ayaan idinkaga mahadnaqaya, adig iyo Cabdi Xirsiye raggeeda la midka Xuseen Jaamaco. Intaa markaan faahfaahin guud kaga imaada aanu imaada hadalladaada tanaad leedahay qadiyadda Hargeysa taalle ee Soomaalinimadii loo fool xumaynayo, ee Soomaalinimadii loo fool xumaynayo. Horta ereygaa Soomaalinimadii waa munaafaqadiin iyada 100 jeer baan ka hadlo, ku celin maayo, laakiin magaca Soomaaliyeed ayaa fool xumaynaya. Inanka Soomaaliga ee adduunka guudkiisa saaran ee maanta Somaliland magaciisa iyo magaca Soomaalinimada inay fool xumaynaysa ka tirsanaya xaguu jooga? Inanka Jabuuti iguma haysto inaan magaciisa ka fool xumeeyey amaan magaca Soomaaliyeed cambaar ku hayo, dhibaato ku hayan wuxuu geystay amaan fool xumeeyey. Inanka Jigjigiyo Godayna iguma haysto, inanka Gaarisana iguma haysto, inanka Soomaaliya joogaana iguma haysto. Wax la waxaan u geystay ma jiro. Halkaas waxaan waan tashanaya, waan tashanaya waxaan ahayn oon idhi oo aan kaga dhabeeyaan dowlad gaara samaystay waxaan ahayn oo maanta inanka Soomaaliya xataa aan isku haynaa ma jirto. Laakiin cagsiga magacii dhammaaya Soomaaliyeed Villa Soomaaliya iyo cidda calanka buluugga hoos joogta waxay ku dhejiyeen shaambada ummad fashilantay inay yihiin. Inanka Jigjiga jooga Soomaaliga iyo Goday iyo inanka Gaarisa jooga iyo inanka Jabuuti jooga iyo inanka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama jooga waxa salaantooda ku qoran shaambad ah ummad fashilantay. Yaana ku dhuftay Villa Soomaaliya? Yaa magaca Soomaaliyeed ceebeeyey, maaniga mise adiga? Markaan ku leeyahay adigoo uu gurigaaga wada quraarad yahay dadka heshiishiina magaca Soomaaliyeed adaa ceeb iyo cambaar ku ah. Anigu Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waxba ma laalaabayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan waarin maadeeryahaa dowlad baan beri hore ka tanaasulay si Soomaali loo wada ero. Haa, nimankii aan dee dowladnimada ku darsanay hankaa maba qaadi karaanba. Haa, gaar baanu baxno, dowladdeydii baanu dib u dhisanaynaa, cid aan waxu geysanay ma jirto. Idinkaa magacii Soomaaliyeed ceebeeyey oo 2025-kii islaamo burburan Afrikaani la leeyahay laba nin oo Soomaali ah magacii Soomaaliya bay kala ilaalinayaan oo ilmaadeera oo meel halkan isriyanaya. Idinkaa magaca Soomaaliyeed fool xumaynaya, halka cagsiga annagu aanu magaca Soomaaliyeed kor u qaadno. Maanta marka laga hadlayo mustawaha ismaamulka iyo dimuqraadiyadda Afrika, Somaliland way ka sheegantay. Mustawaha doorashada iyo hufnaanta transparencyga siyaasadeed, Somaliland way ka sheegantay. Waa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay oo aanan gaar uga sheeganayn. Ummadda Soomaaliyeed ee fayada qabta waa sharaf iyo karaamo ay usoo hoyatay oo adduunka tusaysa inaanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan fashilmine koox yaroo naga mida ay fashilantay. Waxaanuna ka shaqaynaynaa idam Alle intaanu aqoonsiga ka gaadhayna iyo aqoonsiga markaanu gaadhna kabacdiba ceebtaa iyo foolxumadaa sumcad dilka ahaad magaca Soomaaliga usoo jiideen inaanu ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda ka kor qaadno. Qodobka xiga ee aad leedahay, Xuseen Jaamacow, Soomaaliya haddii Somaliland la aqoonsado Soomaalida kalema wada joogayso. Waxaa Ilaahay mahadiya ugu dambayntii inaad idinku afkeenna ka qirteen inaanay intii gobolkii la odhan jiray Soomaali Italiyaanku haystee Soomaaliya ee maanta dowladda Soomaaliya ay ka talisay intaa jiidaa dheera inaanu joogin hal nidaam oo siyaasadeed oo ideolojiyadiisa iyo fikirkiisa aasaasiga ah, maca kuwa Villa Soomaaliya joogana ku dhaho, ay ka mid yihiin midnimada la sheegay ee Soomaaliyeed ay raadiyaan, ay ka mid yihiin walaalnimo, ay ka mid yihiin wax wada lahaansho, ee dhammaantood ay doonayaan inta dadka meel laysugu wada keeno ilaa iyo Lowyacdiyo aagaanta saa loo soo qabto, meel laysugu wada keeno, Fiila Wardhiigley ninka fadhiya ama Villa Soomaaliya inuu halkaa dadka uga taliyo. Waxa Ilaahay mahadiya ugu dambeyn inaad qirteen. In badan baan ummadda Soomaaliyeed ku lahayn war nimankani midnimana ma hayaan, walaalnimona ma hayaan, iyagii baa iscunayo, la kala hahaya, isiryanaya, ma hayaan wax lagula midoobiya, xataa wax inta miis la fadhiisto lagala hadli karo, lagala gorgortami karo. Idinki iyagii baa kala yaacaya. Somaliland maxay u doonayaan? Somaliland waxay doonayaan inay dhiig joojin u noqoto.
Maradooda jaxjaxantay dunay isugu tolaan inay noqotay yidhahdaan Somaliland waa tatamiya intiina kalanaha hadlinoo deetana saa loo aamusiiyo. Annaguna mar baanu dowladnimo dhan u hurnay Soomaali oo dhan in dhig joojin loo sameeyo, goboladoodii meel isugu wada keeno, gumaysi uu kala qaybqaybiyey. Jugtii ugu weyneedna annagii naga gaadh. Dowladnimo dhan baan uga tanaasulay saanu daacadda uga ahayn mabda'a. Haddana inaanu mar labaad annagu nimankan islaama Afrikaanta ay 35-ka sano kala ilaalinayaan aanu dhig joojin u noqono diyaar uma nihin. Waxaana Ilaahay maadiya ummadda Soomaaliyeed inaad u qirtanay maanta ummadda Soomaaliyeed inala wada aragto niman meeshan dowladnimo xataa inay noqdaan, xataa iyagu iskooda inay wax u qabsadaan diyaar u ah inaanay Soomaaliya joogin. Iska day leeyahay Somaliland maxaad ula midoobi weydeen? Waa idinka afkeena ka qirtay. Taasina adeer waxaan kaa leenahay, annagu diyaar uma nihin dhig joojin inaanu noqono, diyaar uma nihin dowladnimada iyadaanu 35-ka sano ku tabcaynay mar labaad damac fiilowr dhiigley ninka fadhiya uu leeyahay inaanu u huraniyo. Tan aad ku celcelinaysa afka aad ku akrinaysaa leedahay qabiil yar, adoo Isaaq sheegaya, qabiil yar baa sidan le, qabiil baa meesha haysta, qabiil baa caynkana. Taa qabiilkiina adaro adeerka Cabdi Xirsi baa hore ula yimiyo jawaabtiisa waan ka siiyey. Adigana basiid aan meel dhow kaaga soo qabtee, nin Maraykanka joogana waa tahay oo xogogaa lehe. Dowladda la yidhahda Maraykan maxaa ka khuseeya haddii ay doonayso Somaliland danteeda ay ka dhex aragto? Somaliland 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan oo qof baa lagu qiyaasa mararka qaar inay ku nool yihiin. Haddii ay danteeda ka dhex aragto waddankaa la yidhahdo Somaliland ee dhulkaas weynna le, kaba soo qaad hal qabiil oo Isaaq la yidhahdana gebigiisaba uu degaba, qabiil kaleba aanu degin, iyada maxaa ka galay inuu qabiil degay meesha yeen kale? Iyadu Maraykanku ma qabiil Soomaaliyeed oo Maraykan la yidhaahdaa? Aragtidan qabiilku waa aragti Soomaali dhex taalla, aragti dibadda taalla ma aha. Haddii Somaliland ay halkan taagan tahay in adeerkayow oo aan nahna kaba soo qadbasaad maanta la doonaysaan waa reer Isaaq la yidhaahdaa meesha keligood jooga, maxaa ka galay iyaga? Hore adeerkaa Cabdi Xirsi baan su-aasha weydiiyey. Berbere jife Ciise Muuse la yidhahdaa gaar uloo Isaaqa ka mid a DP World 400 milyan oo doolar ku diiwaan gashatay. DP World maxaa ka galay in Berbere ay Ciise Muuse leeyihiin oo macaa Sacad Muuse aanay lalahayn oo walaalkooda marka Isaaq xataa la iskala dhaadhaco? Caqli xumada noocan ilmaadheryaal iska daayo oo haddaad kolleyba yooyootan iyo jaafaajiriqa idinaan daynayn, bal wax nafla ku jaafaajiriqa oo dadku idinka dhegeysan karayaan, wax nafla ku jaafaajiriqa. Waa talabaade, qabiilaynta siyaasadda Soomaaliyeed inay Villa Soomaaliya ka timaado iyo xagga calanka buluugaabaad ummadda mar labaad u caddaynaysaan. Iminka dhammaan adiga adeerka Cabdi Xirsi waxaad ku doodaysaa meesha qabiil yaroo Isaaq lahaa dadka inta kale madaxa ka haysta. Hadda isla taa haddaan dib kuugu soo celiyo ninka la yihahdo inaanu anagu idinka gobsanahay xataa siyaasadda markay noqoto kutusaya, haddaan dib kuugu soo celiyo Villa Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood cidaan ahaynoo madaxnimadeeda haweysan karta ii sheeg oo haweysan karta inay madax ka noqoto. Hawiye iyo Daarood laftarkooda markaad u timaado, Daaroodna jifiye ka mid a, Hawiyena jifiye ka mida baa meeshaa madax ka noqda. Dhammaan madaxweynayaasha soo maray ee dowladda Soomaaliya markaanu wada joognay iyo intaanu 35-ka sanaanu kala maqnaynba, bal dib u raaco, Hawiye iyo Daarood cidaan ahaynoo haweysanayso soo sheeg. Weliba Hawiye Daarood o dhan mahay, waa Hawiye Daarood jifiye ka mida. Daaroodna waa Majeerteen iyo Mareexaan, adig iyo adeerka Cabdi Xirsi weeyaan in adeerow. Hawiyena waa Habargidir iyo Abgaal. Alla Ilahi waxaan filayaa ninkii la odhan jiray Aadan Cadde ujeejeen qabiilka la yihahda ahaa baan filaya, haddaan iga khaldanayn taasiyo. Dee isna bilowgii midnimada iyo dowladnimada iyo waxanbabaa buu ahaa. Intii ka dambaysay afartaa reer bay dhex wareegaysa. Falsafadii Soomaaliya ee uu adeerka Ibraahim Hawd yidhi hawidaar weeyaan, waa falsafad hawidaar. Hawiye Daarood weliba jifiye ka mida ah ayaa Villa Soomaaliya ka shaqaysa. Soomaalidu wax wadalihi waatee. Inanka Dhulbahanta waa inan Daarooda, ma haweysan karo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Inanka Warsangeli ma haweysan karo, Awrtable ma haweysan karo, xaggaa u dhaaf. Hawiyaha yaryar oo dhammi ma haweysan karaan, iyo xataa hawiyaha waaweyn. Jareeri ma haweysan karta madaxnimo, Raxanweyn ma haweysan karta madaxnimo, Jiido ma haweysan karo, Garre ma haweysan karo, Banaadiriga cadcadki ma haweysan karaan, Biyamaal ma haweysan kara madaxweynenimada Soomaaliya. Soo ilan anaga weli kale qabiil qabiil, Isaaq Isaaq Isaaqdaa hayee. Soomaaliya cidaan afartaa jifiyood ahayn, labada jifiyooda Abgaal iyo Habargidire Hawiye iyo labadan jifiyooda Mareexaan iyo Majeerteena Daarood, cidaan ahaynoo meesha madax ka noqotay miyaad garanaysa? Ogaadana iminkaa ugu horreysa. Qoladaa kale marbaa ujeejeen soo maray intaan xogta hayo, haddana wax iga khaldanayn oo shakhsiyaadkii madaxweyneyaasha dhexe markii dhexe la doordoonayaan wax ku dhex jirin. Yacni waxa ummad Soomaaliyeed wax la yihahda ma haysaane, waxaad doonaysaan jifiye Hawiye ka mida iyo jifiye Daarood ka mida magaca Soomaaliya inaad u afduubtaan, waana dhaqankiina, la yaab ma lihidin. Marka annagu waanu idinka gubsannahay, annagu waxaas xooga ahayna oo saa idinka idin weydiin karna, taasoo idin soo bandhigi karno, idin karna ummadda Soomaaliyeed wax wadaleeyo ayaad sheegataan, ilaan magacii Soomaaliyada idinka isku afduubaye. Haddana idinma adeegsano. Limaada? Laana meesha la idin taabtaabo waa nabar, idinkoo dhan baa wada danqanaya. Anigu danqashadeena kuma tiirsanayno. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa intaanu sana musleynaynay la ogaayay, waxaanu dhiigna dhex maray maalinkii uu jabay. Abwaanadeedu markay ka gabayeen maxay ka lahaayeen? Iyadoo maadaridi ay lahaayeen waa lagu jirtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Bal dee wadaadka wakaa sii dabashadii ilmaadaridi ay leeyihiin, annaga maxay lahaayeen abwaanadeedi? Maxay lahaayeen? Daaroodka jabiya waa Isaaq dadab ku xeernaaye, haddii aqalka daahiyada la jiro daakhilkaa xigiye.
Maxaan kaga digtaa ruux la dilay sooma daba aalo? Saasoo baan filaya gebigiisana carrib. Annaga dhaqankayga maaha qof Soomaaliya oo dhiban inaanu ku diganaa, laakiin idinka waa caadadiina, nimankiina calanka buluugga hoos joogow, tanaana caddaynaysa. Ilan qabiil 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 wadinka ka dhammaan le'e. Bal cidaan afartaa jifiyood ahaynoo madaxweynenimada Soomaaliya haweysata ii keen, ninka la yidhahdo Xuseen Jaamacu. Kadib baynu ka wada hadlaynaa ummad Soomaaliyeed iyo mawduucyada la xidhiidha, markaasaynu ka wada hadlaynaa. Tan cabirka dhulkaad ku galgalanaysanayn, adeerkayow, gobol gadaa caynkan iyo gobol hebel yahdaa caynkan, aniga gadii waxba igama khuseeyaan. Gada Ilaahay u barakeeyo waxay haysato. Jabuuti igu xigtaan ka weyna, Jabuuti igu xigtaan ka weyn hoos Soomaaliya, wabillahi towfiiq. Marka Somaliland aqoonsigeeda, haddii hal qabiil uu dego iyo haddii 100 qabiil ay degaan iyo haddii dhulkeedu uu 10 kilomitr square yahay, inaadan midna idinka waxba laydinka weydiin maaye. Ta wax laydinka weydiinaya aad leedihiin Itoobiyaanku idinku maamulay, Turkidu idin yeelatay, Ilaahay ka soko mamluukiinta aad u noqoteen la haystayaasha ah heedhe ee Suudaan oo burburtay iyo Imaaraad sirdoonkoodu idinku dul shaxayaan, taa ina taasaan maadaryaal danehe taa ma ka shaqaynaysaa? Enerjiga inaad Somaliland ku bixinaysaan iyo waqtiga inaad Somaliland usoo amaahanaysaan, tiina haddaad ku bixin lahaydeen bar horaad Somaliland dhaafi lahaydeen, xataa nalama idinaa tartanteen. Waxaan taa kuugu darayaa, anigu aadan ahaanteyda reerkayga waan difaacdaa Isaaq. Marka arrinku reer magac qabiil joogo, haddii laga gardarayay waan difaacdaa, haddii gardarayna runtaan u sheegaa. Waxyaaba aanan aaminin ilaa iyo hadda laga soo gaariyo, waxyaabaha aan aaminin waxaa ka mid ah in ay jiraan dad reerka lahada Isaaq sidiisa u nacay, magaca Isaaq sidiisa u nacay. Haddaan laakiin fikraddaa soo aaminaya, war qof kasta oo labeenta Soomaaliya oo hadla Isaaq, Isaaq, Isaaq baa caynkan, Isaaq, heer ay gaadhsiiyeen Isaaq inay yidhahdaan qabiilada kale ee la degan bay madaxa ka haystaanba oo ay gumaystaanba. Waa ninka doonaya inuu Soomaali ku hadlo Dhulbahantaa la gumaysto, Ingiriis gumaysan kari waayey. Dhulbahanta nimankiinu naqaani libaaxyada ah oo Ingiriis gumaysan kari waayey ayaa la gumaysto. Isaaq waa gumaysto, 23-kii 2023-kii baa laga xoreeyey. Waa nimanka waxaa adduunka la maraya, nimanka Soomaaliya waa nimanka meel walba la mariyo. Khasab baa lagu haystaa nimanka la yidhahda Samaroon. War Samaroonoo Axmed Gurey la dagaalamaysay, anigoo geel raacaya, adigoo cambuulaysanaya, Etoobiya la dagaalamayso, Axmed Gurey la socotay, saad maanta u tahdaa qabiil yaroo Soomaaliya oo la eegoo lamidaba ayaa gumaysanaya. Saad qabiilada nasabka iyo karaamada sharafta ugaga dhacdaa, sardanada Warsangeliya gumaysan kara, madaxa ka qabsan karaa Ciise. Waxay gaadheen Isaaq nacayb heerkay ka joogaan, iyagoo isla Isaaq ku xumeeyo reeraha kale ku diray, inay reerihii kale kasoo qaadeen in la gumaysto, madaxa laga haysto, reer yaroo Isaaq leedaa uu ka haysto, heer aanay Soomaalida dhexdeeda ku ekayn ee ay Aljasiira la tageen. Waa Aljasiira ay la tageen, ay kaga cabaadeen oo 500 milyan af Carabi ku hadasha u sheegeen in Soomaalida dhulkeeda uu joogo reer gumaystaha oo Isaaq la yidhaahdo, oo Soomaalida inta kale awood ku haysta, inta ka agdhow dhow, inta kalena qasaya oo qulubkii rabishka ka dhex wada. Halkaasay gaadheen. Ilma adeerayaalow, sidan Isaaq credit baad uga samaynaysaan. Credit wax alali waxaan weliga abwaan soo lahaynee Isaaqnimo ku faanayey aanay noo samayn baad sidan noogu samaynaysaan. Oo wallaahi ilaa Carabtii baad uga cabanaysaan, aad leedihin reer Isaaq la yihahdaa waa kan, intii kale sidan odhanaya. War wax kasta Isaaq waad isku daydeen inaad ku nabtaan. Xataa Al-Shabaab tiinii nimanka Abgaal ay kala riixanayeen Aadan Yabaal ayaad isku daydeen inaad Isaaq ku nabtaan oo idinka fashilantay oo aad ilaa Carab la doonateen. Ilma adeerayaalow, xanuunka Isaaq nacaybka, nimankan Turkiga ee idinla jooga waa niman aad xagga caafimaadka uga horreeyey. Weydiiya dawo xanuunada noocaas lagu daweeyo psychiatry. Ma garana wax intaa ka badan oo aan idinka sheegata. Meeshii dhaqaaqdaba Isaaq, Isaaq, Isaaq baa sidan, Isaaq baa caynkana, Isaaq baa sidan, Isaaq baa halkana. Waxaad aaminsantihiin oo idinka dhaadhacsan Isaaq la'aantii wax ma noqonaysaan. Annaguna waxaad leenahay waa rag Soomaaliyaatiino ficil iyo xiniyaba lehe, ordoo waddankiina maamusha u tashada. Inaad Isaaq Ilaahay qalbiga idinka reebo. Ilaahay casawjalla weeyaanu ducada waa aqbalaa, qalbiga ha idinka reebo. Waa qodobka xigay ereygan aad leedahay markii nimankii isu dhiibay gumaysiga Ingiriiska. Inaad taariikhda marka dib loogu laabto, gumaysiga ciddii isu dhiibtay annaga maaha, waa idinka. Sida aawadeed baad xagga horumarka dhismaha magaalooyinka iyo dhismayaasha kale aad noogaga horumarsanaydeen. Limaada? Leanna anaguna dagaal joogto ah oo bulshada wacyi baanu kula jirnay Ingiriiska, heer aanu ka diidnay xataa iskuulla inuu dhulkayaga ka dhiso. Waanu aragnay ummadayda inuu gaalaynayo Sheekh iyo Camuud mooyaane iskuul kale aanu ka diidnay inuu dhiso. Idinkana maadaama uu Talyaanigu u arkayay inuu idin lahaa, markuu xataa tegay jaaliyad dhan buu idinkaga dhex tago Talyaaniga oo beeraha iyo wax walba haysata, oo markii dambe Maxamed Siyaad uu ka saaray waddanka, ka saaray 500 oo qoys uu ka saaray baan filaya Maxamed Siyaad. Saa inaan taariikhda ka akhriyay buugga Sababay Burburka Soomaaliya. Ninka gumaysiga isu dhibay gumaysigu lahaa aniga maaha, waa adiga. Tan kale aad leedahay Ingiriiska amar ku soo siiyey inay Soomaali la midoobaan, been cad baad ka sheegtay, been cad. Fikirka Soomaali weyn, inaadeerow, warqadii saanta ahayd lagaga saxeexay Ingiriisku markuu badda marayay, badda dhexdeeda lagaga saxeexay intaanu waddankaba cag soo gelin, maxaa ku qornaa? Waddankayga ma qaybqaybin kartid. Dareenka waddanku ilaa berigaasoo anaga nagu jira. Maxaad ka shaqaynaysay adigu? Muus iyo cambuulaad isku darsanaysa. Ma maqashin in la yidhahdo Faarax Xomar jaamacad Hindiya buu ka soo baxa? Soomaaligii ugu horreeyey jaamacad dhameeyey buu ahaa. Nin reer Somalilandna buu ahaa. Wuxuu ahaa Ninkii sameeyey xisbigii siyaasadeed ee islaamiya ee ugu horreeyey taariikhdan ugub 1920-kii, oo xataa Ikhwaanulmuslimiinkii uu ka horreeyey xisbiyada waaweyn. Ninka slogankiisa ama shicaarkiisa ama halkudhigiisu wuxuu ahaa: "Dalkayga iyo dadkayga shan in loo kala qaybiye yeeli maayo." In badan badan buu ka horreeyey xisbiyaday iyo wixii markii dambe samaysmay. Saad u tidhahdaa Ingiriis baa idin amray. Ninkaas markii uu waddanka yimi ee uu aragtidaa ku socodsiiyey dadkii ee lala qaatay ee abwaanadii ay shantii Soomaaliyeed ku wada gabyeen meel walba lala maray, Ingiriisku isagoo aragtidaa diidan intuu qabtay buu xidhay, wuu mastaafuriyey, mastaafuris buu diray, waddanka buu ka saaray. Faarax Cumar baa la odhan jiray. Saa u tirahda Ingiriis baa idin amray inaad la midoodaan ee Soomaaliya. Inaad taariikhda si wacan usoo barta. Markaasoo kale waxay odhan jireen, Xuseen Jaamacow, macallinkii ku gada baray ayaa isagoon ku gaskaas bixin gudcur kaaga tegey dama. Gudcur dama baad inaad halkan ka gudaysaa ee dib ugu noqo taariikhda. Ingiriisku maxay markii dambe ula wanaagsanaatay fikraddii ahayd in shantii Soomaaliyeed la wada helaan? Lianna markuu arkay in Somaliland xorriyaddeeda ay qaadanayso bilaa hadal ay tahay, wuxuu damcay inuu Somaliland ku darsado Commonwealthgiisa, sida Faransiisku Francophoniyadda ugu darsado wadamadii gumaysigiisa ka hoos baxay o dhan, maca Jabuuti ay ku jirtay Francophoniyadda u yihiin, Commonwealthka inuu ku darsado. Marka inuu Commonwealthka Somaliland oo qura ku darsado iyo inuu shantii Soomaaliyeed intuu isu keeno ku wada darsado, waxa la qurux badnaatay inuu isu keeno ku wada darsado. Saasuu markii dambe aragtida u dhiirigeliyey, laakiin markii hore isaga aragtidan la dagaalamayay. Aanan kugu daray warqaddaad Qaramada Midoobay ku fadhida ee adduunka aad ku dawarsataa oo warqaddii Somaliland ku darsataana, laakiin kugumana sheegan maayo, kugumana sheegan maayo, iskaga dawarso. Mar baad intaa wax ku helisid iskaga dawarso, idinkumana sheegan mayno in adeero. Halkaa waxaa ka muuqata inaad taariikhda ama jaahil ka tahay, Xuseen Jaamaco, ama aad ka been sheegayso oo aad u bareedhay inaad ka been sheegto. Tan kale aad leedahay option ba lama siinin, amar baa la siiyaad kusii celinaysana. In adeerow, baarlamaan baan lahaa, ciidan baan lahaa, system dowladeed baan lahaa, wax waliba way dhammaystirnaayeen. Maanta anigu markaan ahay muwaadin reer Somaliland, waxa sharaf iyo cis iyo karaamo iyo ah inaan aaminay maalin maalmaha ka mida mabda'a Soomaali weyn oo aan ka dhibiyaan dowladnimo dhan u huray Soomaaliya o dhamina waa iga markhaati midnimada anigu aan keenay. Adigoo dowladda fashilantay Soomaaliya oo maantana midnimadii soo celiyo mar labaad Somaliland aan kuu taliyana aadan ku dhicin oo aad ka dhagaadaygaysa inaad qirto inaan adigoo cambuulaysanayo anigu midnimada ku baran dowladda dhankaaga tanaasulay. Sidibaad u doonaysaa adigoo taariikhda 60-ka sane kasoo wareegtay aan qiraynina saa u dafiraya in maanta aad jiilka calanka Somaliland ku hoos barbaaray ee aan weligood calan kale arag? Maalinka dhoweydan Garowe tegey December ayaa calanka buluugga ugu horreysay. Maalinkan sawirka la geliyay calanka buluugga oo caadi meel uga taagan, maalinkaas ay ugu horreysay. Saad u doonaysaa inaad ku taahid may berigii horeba iska maalayacni baa idin wax jira ma idinaan hayna kaalay oo aan mar labaad idin talin. Saad doonaysaa saa dowladnimo laguma raadiyo, sidaa midnimo iyo walaalnimo laguma raadiyo. Sidaa waxaad yidhahdaa sida nin iga adagunbaa saa ila hadli kara. Maalin maalmaha kamid haddaad hub iyo ciidan iyo dowlad adag yeelato, markaasaa saa ila hadli karta. Anu markaa waxaan doona aan kaagaga jawaab ama iska kaa celiya amaan ku aqbalo. Laakiin maanta inaad sidan u hadashaa, annaga dhalinyarada iyadunbaad xiisad wadaniyadeedoo sharaf la siinaysaa oo ah war wixii 60-kiiba idinma qirsanine, haddana aadeer ma khasab kusoo noqda ama ayadiin aada oo xiisad wadaniyadeedoo free aad siinaysaan, si dabinkii maalin maalmaha ka mid aan ugu dhacay ee ahaynan calanka buluugga u arkay inuu yahay badbaadiyaha Soomaaliyeed aanay dhalinyarada iyadu mar dambe aanay ugu dhicin. Intaas waxaan kusii darayaa, Xuseen Jaamacow, waxaad si edabdarro iyo aflagaada ah u adeegsatay erey ah habqan in reer Somaliland oo dowladnimo dhan uga tanaasulay midnimada Soomaaliyeed aad ku sheegtay markay Xamar imanayeen iyagoo habqana, habqan inay yimaadeen. Ereyga habqan dhalinyarada badigoodu aan garanayn aan u macneeyo. Adhiga marka la waraabinayo, adhiga waa lasoo horaa meel barkada laga waraabinayo xoogaa u yara jirta ilaa 400 500 mitro ka yara durugsan ayaa adhiga la joojiyaa. Markaa marba marka loo buuxiyo foostooyinka ayaa hormo in la yidhaahdo 30 neef meelahaasa ayaa adhiga laga soo jaraa, intaasa xagga barkada loo soo didiya, intaasa yimaada markay cabaa mayd kale laga soo daba dira. Mar baa jira adhigu uu dadkan jiiro oo jabsado, dadkan hor joogay kala qaybqaybinaya uu jiro ka wada yaaco, ama intuu adhigu cararaba baxsadaba oo ka baxsado qofkii la joogay uu barkadii aado. Kadibna barkadii markuu yimaado, ilan meel uu biyo ka cabaa ma jiraan, qaar salaamada ka gala, qaar kaalinta iskaga tuura. Markaasaa la yidhahdaa habqan. Adhigii habqan buu ku yimi, yacni adhi bilaa qorshe ah oo bilaa nidaama oo barkadaasun inay biyo ka cabaan doonayo, salaamada ka gelayo, isku guraya. Markalena waa la adeegsadaayo dhaameelka bahalka yidhahdo ama abqada, midhaha geedka qudhaca ka baxa oo adhigu aad u jecel yahay ayaa subaxii marka adhiga lasii daayo meeshuu dhirtaa qudhacdaa ku og yahay adhigu uu cararaa. Habqan markaasaa la yidhahda. Habqan bibasaada waxa weeyaan adhigaas bilaa nidaamka iyo bilaa qorshaha iska soconaya ee la haystaa ee dee ninkii lahaa ka cararaya. Ereyga inaad u adeegsato siyaasiyiintii reer Somaliland iyo bulshadii Somaliland ee dowladnimadoodii u huray midnimada Soomaaliyeed in la helo waa erey gef iyo edab darro ah, waana inaad raaligelin cad ka bixisaa. Raaligelin waa inaad ka bixisaa ereyga noocaas ee aad adeegsatay. Tanaad leedahay xisbiyaad ku kala biirteeno siyaasad maydinaan aqoonna. Saddex xisbiyo waaweyn bay Somaliland lahayd oo soo bar taariikhdeeda. Saddex xisbiyo waaweyn baanu lahay oo xorriyadda saddex xisbiyadii keenay oo siyaasad iyagu tartami jiro, siyaasad ku tartami jiray.
Ee markaanu Muqdisho nimiyan dowladnimada iyadii keenay, dowladnimadii dhammayd baanu ka tanaasulay. Maxaanu xisbi usii haysanaynaa? Dowladnimadii dhammayd baanu ka tanaasulay, baarlamaanka baan baarlamaanka ku darnay, askartiina askartaanu ku darnay, ha socoto baanu idhi hawshu. Dowladnimadii dhammayd baanu ka tanaasulay, maxaanu xisbi kasii haysanaa? Taariikhda inaad ka run sheeg. Taariikhda waxyaabaha reer Somaliland ay idinkaga gubsan yihin waxaa kamid ah, anagu taariikhda kama been sheegno, anagu taariikhda kama been sheegno. Limaada? Lianna taariikhda aabbayaashii ee gacmahooda noogu sameeyey. Idinka aabbayaashin taariikh karaama laydinmay samayn. Sidaa weyd baad ugu khasbantiin inaad taariikhda uga been sheegtaan. Tan kale ee aad ka dhigaysaan Somaliland markii hore ay Muqdisho dowladnimada geynaysay iyo iminku ay dowladnimadeedii la laabatay, labadaba Isaaquun inay wataan, waxaad gef cad oo bareera oo weliba edabdarra ah ka gelaysaan dhammaan qabiiladii deganaa dhulkii la isku odhan jiray Somaliland British Protectorate, oo aad ka dhigaysaan dad iyagu aan ku dir iyo ka daatoona lahayn, asal madoorshe xisaabta ku dhufashada number one oo kale kaa, oo Isaaq ay iska jiijahaysanayaan, oo marka la damcayn koonfurna la midoobiyo Soomaaliya iyo Muqdisho ay Isaaq wataan, oo marka la damcayn laga go'o ay Isaaq wataan, oo iyagu waxbaba aan ahayn. Gef baad ka gelaysaan dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ee Somaliland degan, iyo sharaf dhac weeyaan aad karaamadooda meel kaga dhacaysaan. Oo tii hore ee xorriyaddii inta markii la qaatay in calankii la wada keenay Muqdisho, dowladnimadii Somaliland laga wada tanaasulay oo qabiilada Soomaaliyeed ee Somaliland degan ay ku wada socdeenna, waxaad ka dhigaysaan Isaaqu quri inay wateen, oo Isaaqoo habqani ay meesha yimaadeen oo iska yaacaya, inta kalena ay la haysteen Isaaqu ahayn iska daba socdeen. Waa sharaf iyo sharaf dhac iyo karaamo dhac bay ku tahay Gadabiirsi iyo Ciise iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Madhibaan iyo dhammaan qabiilada kale Somaliland degan. Markii dambe Somaliland ay dowladnimadii la noqotay, idinku aad cunteen, ilaa hadda idinkaas cunayana, ay Isaaqu afduubteen, yidhahdeen maya, ma dhaqaaqi kartaan, carjuuq dhah, oo xoog ay ku haystaan. Labada jeerba gif baad ka gasheen qabiilada Soomaaliyeed, inaad raaligelin cad ka siisaan adiga iyo cid kastoo luuqadda noocaasa ku hadasha. Waxaad iyadana been cad oo aadan geedna kula soo gaban ka sheegtay dowladdii militariga ahayd markii ay waddanka qabsatay in nimankayga Isaaq waanu ka cadhoonnay. Been cad baad ka sheegtay. Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey ee fikirka inqilaabka uu kala hadlay ee inqilaabka la qorsheeyey Ismaaciil Cali Abokor buu ahaa, nin Isaaqo Habar Jeclaa. Lamana hayo taariikhda meelay Isaaq ku diideen intii hore oo dhan dowladda militariga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Isaaqoo qura maaha, shacabka Soomaaliyeed oo reeriin buu kusoo dhaweeyey, waayo dowladihii rayidkaabaa laga aamin baxsanaa. Been cad baad ka sheegtay taan, been cad. Ma garanaya beentii taliga waxa kugu kalifaya leedahay Isaaq waxay ka xanaaqeen dowladda militariga meesha qabsatay. Habeen baanay qof Soomaaliya ka xanaaqeen dowladda militariga meesha qabsatay. Isaaqna warkiisa badaa. Ninkii Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyay fikradda inqilaabka usoo bandhigay kala hadlayna Ismaaciil Cali Abokor buu ahaa, nin Isaaq. Abwaanadii ugu badnaayay dowladdii militariga ahayd u riyaaqay ee heesaha u sameynayana abwaana Isaaq bay ahaayeen. Been cad baa taana ka sheegtay, Xuseen Jaamacow. Tan in adeerkay waad sida bilaaxayad iyo xishoodka u leedahay waa inay intii ay hadhow habqan ku iman lahaayeen, sidii markii hore habqan ku yimaadeen, waa inay dhahaan dowladnimada wax naga siiya. Adeerka Cabdi Xirsane su-aashaa waan weydiiyey. In adeeru, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaa wanaagsan aad haysaan ee aanu idinla qaybsan inaad aad doonaysaan inaan idin wax naga siiya, bal noo sheeg. Annagu waxaanu aragnaa ummad qarxaysa, ummad qaxaysa, ummad iscunaysa, ummad madaxweynaheeda dadkii dhulkii ka boobayo, ummad aan shacabkeedu u turayn, ummad cadowgii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ee Etoobiyaha si ra'iisul wasaareeda loo soo dhaweeyey dhalinyaradeeda madaxa looga tooganayo, ummad dalkeeda inta sharci darro lagu soo galo ciidankii laga sharciyeysanayo, ummad 35 sannadood islaamo burburan Afrikaan iyo laba noo ilmaadeeraho intay wada fadhiisanaysa af Soomaali aan isku afgaran waayeen, islaamo burburan Afrikaan ay kala ilaalinayaan. Waxaan aad leedahay nala qaybsada ee nimankeena Soomaaliya ninka soo hadla leeyahay kaale wax nala qaybsada waa maxay? Ma in jifiye Hawiye ka mid iyo jifiye Daarood ka mid iyo dadka inta kale o dhan u taliyaan baanu idinla qaybsanayna? Taasuma baad haysan, wax kale ma haysaane. Isku xishoodan iyo hadallada qaar iska hagaajiya. Waxaan kugu soo gabagabanaya, Xuseen Jaamaco, markaasi guud wixii kale hadalkaagan ku jiray ee buuqa iska ahaa adeerka Cabdi Xirsin baan hor ugaga jawaabay. In adeerow, ahmiyadda iyo ihtimaamkaa Somaliland, Somaliland, Somaliland aad siinaysaan iyo Isaaq, Isaaqna idinkaga dhigtay, war waddankiina idinka baahan. War intaa aad Somaliland gelinaysaan ee danaynta ah ee canjarfaynta iyo jaafaajiriqayna waxba u geysan maysaane, 10% ka mid ah dad waddankeena ku bixin lahayn in beri horaad ummad noqon lahaydeen. Idinkiibaa saaxaddii ummadnimada laydinka saro yidhi waad fashilanteenba gebigiinuba, oo magaciinii Soomaaliyeed ku ciyaaree tiina inaad ku bixiye. Somalilandna warkeedu waa cadi, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax. Somaliland warkeedu waa cadi, safarkuna wuu soconayaa iyo hayaanku, iyaduna way iska ciyayaan. Halkaasna nagu taagana. Asalaamu calaykum raxmatullah.